Waxaan islahayn
Maxamed Kaamilow, aad baad u mahadsantahay inaad haye.
Waxaan islahayn Maxamuud Xaashi waxbuu og yahay, waa ka yidhi dee ninka taageera Muuse Bixi, isagaa dhiil la soo galay, guddoomiyihiisii Kulmiye ayuu halkaas soo dhigtay. Haddee marka in adeerow ninkan Maxamuud Xaashi isagaa waxaan oo dhan isku keenay, waa nin weeye siyaasadda ku khasaaray inaade waxa weeye dhibaato oo dhan isagaa dadkiisii ma wato, deegaankiisii lama socdo, dhalinyaro yaryar buu meelaha la ordaya. Marka inagu weliba niman reeryoonisaana maxaaba kaa gala adiga sheekadan? Waxaan iskaga baxa dalaa reeryonis ka hadla not inaad waxaan kusoo Maxamuud Xaashina wax inooma hayo, inankana waxa weeye waa cadow, waxa weeye dadkan waa cadow. Waxa weeye waa inaan ka tashana haddayna reeryonis dadkana aflagaadayn adeer. Waxaanaad ka hadlaysidna annaga unbay nagu soo noqonaysaa reeryonis ahaan. Marka anigu waxaan leeyahay dad reeryonis.
Maxamedow, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. Waa ninkii Laasiciidle maxaa helay? Ninkii Laasiciidle nin weyn baan ku ogaa, ninkii ma isna miyuu waashay? Ninkii Laasiciidle nin baan ku ogaa qaali ahoo caqli u saaxiibe. Wa ninkii Laasiciidle owel miyuu waashay? Maxamedow, muudka ka soo bax. Bal ninka waxbaan weydiiyey, waxaan ku uri war ninka leeriyanayo bal ku soo dhawow.
War waxaan ku weydiiyey horta aadhe.
Haa.
War horta waan dhowey kowdhi.
Yaad maqlay.
Aw ninkan xag sabaane kowdhi. Nimankan xisbiga labaane kowdhi.
Waay. Haye.
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, horta Garxajisku sida aad sheegaysa weeyaan, update weeyaan.
Waay.
Xaafadana warkeeda waanu haynaa, taana kommentiyada xataa warkeeda ayaabaan kuri kowdhi. Nin la qaldaya maanta anuu isma lihidii.
Waay.
Waxaan sidoo kale Ilaahay ugu mahadnaqayaa awalka laftirkoodii kala baroo barba ay sirtii fahmay kowdhe.
Waay.
Oo weliba nimanka Ciise Muuse iminka ay ugu horeeyaan ayaa sirtii ka fahmo in oo fahmay in kaadhkooda lagu shaqaysanayo in yaroo gaari oo weliba heega la idhaahdo heedhe ay ku jirto kowdhe.
Sax.
Midda kale niyo wax yaroo nooc kale ayoo aan fahmi waayo qabiil walba ka kooban oo isla xaafaduna u yar badan tahay kowdhe ayaa jirta moogti.
De waa waxaanu leeyahay yaan Maxamed Abubakar xitaa la wada eryin.
xaafadda laftarkeedu Nimo badan oo xataa war xataa nin iyo adeera ayaa xataa adeegsadaan kowdhe oo Siciid Sulub la idhaa.
Waa qalad, waa beel weyn weyn.
Aniga adeerin adeer bii ku toosiyey ninkaasi kowdhe.
Wuu jiraa, wuu jiraa Maxamed Salow, ninkii reer Sugulle.
Markaan waxaan ogaaday, waxyaabahan ogaaday waxaa ka mid ah in iyo waxani ay tahay group isku bahaystay burburinta waxaan ku uri waddanka sidaan aaminsanahay wey runtii runtaana wanaagsan wallaahi wabilaahi watallaahi.
Niyo anigu Anigu waay Maxamedow, isug, isug, isug.
Cagaa ku wadataa rabbu kabca rabbu kabca baan ku uri Wallaahi wadooyinka xidid baa lagu dhaafayaa wadooyinka baan ku uri.
Maxamedow, isug bal. Haye, waan inoo sheergaray, inoo sheergaray, inoo sheergaray oo soo dhawaada.
Markaan waxaan odhan lahaa mataqaanaa.
Kuwa sawirkiina Bootaan barofeelada ku sitaa maxaafadiiba, kuwa sawirkiina Bootaan saan haruu sheegay waa iyagii, sow maaha?
Ina Bootaan de ina Bootaan ilaahow yaa la soo dayn bay leeyihiin, soo wax ma oga.
Ha haya, xaafadda barofeelada ku sidata weli xaafadda oo isla Habar Jecle ku dagaalgeliya weli.
Aa ku dagaalgeliya wallaahi, laakiin horta Ilaahay mahadaa ka gaadhay suldaanka gudaha Habar Jeclo ayaa fahmay. Waa taa de imika waxa ka soo socota in lagu sheego khawaarij oo la dhahdo nimankani imika balaayo ku sheegan idhahdo waa ictisaam iyo balaayo, dee khawaarijna ku sheega war waan diidnay.
Suldaanka guud ee Habar Jecle waa kii? Suldaanka guud ee Habar Jecle waa kii?
Ore.
Suldaanka guud ee Habar Jecle waa keedii?
Hor odaygii suldaankii muxuu ahaa niyo odaygii dee muxuu ahaa da'da ahaa, magaciisa muxuu ahaa niyo maalintii dhaweyto go'aanka soo saaray ee lahaa anugu kuma jirno.
Keema Suldaan Cabdillah, Suldaan Cabdillah, Suldaan Cali miyaad
Magaciisii soo qabadee.
Maxamed oo tahay.
Warma Suldaan Cabdilaahi?
Haa, oka.
Oo go'aanku soo go'aan go'aan soo saaray makii Burcaa?
Dagaalkii labaad- War shirkii u dambeeyey Habar Jeclo shida maad garanayn ee lalahaa ee laslahaa ku dagaalgeliya mar labaadkii.
Ha, Suldaan Guuleed, Suldaan Guuleed waa suldaan reerkaasi de maaha suldaan Habar Jecle maaha, waa ku siiyey.
Waa de suldaan maaha hadde, suldaanka guud maaha hadde odaygaasi waa wuxuu yahay
Waa Suldaan Axmed Faarax Nuux wey, waa Suldaan Axmed, waa reer ka mid ah Habar Jeclo.
Haa, waa sax, waa sax.
Standard kumayda.
Ninka naga qabaniyo inaad wareedhe waa yahay qoladii
War may maqlaysaan, may maqlaysaan, may maqlaysaan?
Garxajiskiina waxaasaa laga dhaadhiciyey niyo. War kama dhace soo qaba, kama dhace, kama dhace, kama dhace soo qaba, amaan duule soo qabso, amaan duule. Waxaan ku idhi Garaadow, may maqlaysaa?
Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa Maxamed Kaahin wixii waddankaa ka dhacay 90% waa dhakadiisa. Walaahayo bilaahayo tallaahi baanay xitaa Muuse dhakadiisa ahayn, waayo nin Habar Jeclaabuu ahaa reer bari ah, waayo nin dagaalka bariga iyo ummadda iyo Habar Jecle dhexdeeda waxa ka dhacaya garanaya buu ahaa, waayo wuxuu ahaa arrimihii gudaha. Waayo Muuse Biixi 80% isaga ayuu u daayey wixii bari ka socda oo wuu tuhunsanaa, wuxuu islaa waa nin wax fahmaya. Markii xalay ina Xaashi weydiiyey, waar Kulmiyaha lagala xisaabtamo qarankii loo dhiibay, qarankii loo dhiibay ha lagala xisaabtamo, markii la yidhi in uu ku waasho oo meeg qaataba hebel waa toogta u dhalay, macay baynu uga fadhini odaygu, macay baynu uga fadhini. Maxaa cay keenay? Xisaab baa meesha la doonayay. Maxaa cay inoo keenay? Waxaanu idiin sheegaynaa Kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe. Kulmiyihii hore ayaa kulmiyaha dambe dhex socda. Samaale indhihiisu ma arkaan, Cali Mareexaan indhihiisu ma arkaan. Haddana wuxuu eryanayaa, waxay eryanayaan si qabyaaladaysan, qayaxan, caadifadaysan, reer hebelaysan oo la wada arko. Waxay eryanayaan Maxamuud Xaashi. 2 sanoo dhowdhowna waan idiin sheegaya waxaas waxna. War waxaa isha ku haya, war waxaa socda isha ku haya, war dad abdhayda noqda, war dad bisil noqda, war waxaa la socda, war adeer, adeer, ninka madaxa qaadaba ayaa ayay indhaha ku hayaan. Wax kale laguma haysto, Ilaah waa ogyahay, wax kale laguma haysto. Ilaahow markhaataad ka tah. War caawa haddaan dhinto intaa iga gunta. Wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa sidaad han u yeelatay, sidaad hanba u yeelatay oo urur u furatay oo nooga hor timi oo Cabdiraxmaan Cirow la shaqaynaysaa ama aad isbahaysi u noqotay, sidaad baarlamaankii nooga dareersatay, sideebaad madaxweyne iyo xusbi qaran u rabtaa ayaa Ilaahay igu ogyahay lagu haystaa ninkaa. Dhib kale oo jirtaa ma jirto, dhib kale oo jirtaa ma jirto amarka Ilaahay. Waayahay, macnuuna maaha. Waxaan uga digayaa dadka daaqadayda soo koraya inaan reer Maxamed Abukor la yidhaahdo goba oo ballaadhan oo aanay sugayn oo sheekh iyo shariif bale oo nooc walba leh aad dhammaantood magacooda dul martaan ayaan diidaya. Qodobkaa waan idinka digaya. Baloog baad gelaysaa, dibna u arki maysid qolkayaga. Qolkayagana wuu sii joogayaa, siyaasaddaana halkan lagu gorfeeyaa. Ee reer hebel cay iyo waxyaabahaasina halkayagan kama shaqeeyaan. Isku waqti kuma lumina. Waxaanu idiin sheegaynaa siyaasad cad oo qayaxan oo itusoo itaabsaya baanu diiradda saarnaa. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa nin laa Siciidle leehaa daaqadan soo koray oo reeryoonisa wuxuu idhi ina Xaasha wuu fashilma. Waryaah, anigu nacasnimo kugumaan ogeyn, reerkaad ka soo jeedana nacasnimo kuma ogeyn. Ma ina Xaashi baa siyaasad ku fashilmay? War ma ninkaa isagoo urur wata wixii baarlamaan Somaliland lahayd kala barhka wata baa siyaasad ku fashilmay? War ma ninkaa ururka dhulgariirka ah wata baa siyaasad ku fashilmay? Siyaasad kuma fashilmin ee ummaddiisa uu ka dhashay baa jilicsan. Ummadda uu ka dhashay ayaa jilicsan. Reer Xasan Bustaan ugu yeedhaa, laakiin magacaa waan ka joojiyey, magacaa waan joojiyey. Waayo Laasiciidlo waxaan leeyahay, walaal, waa adoo miidhan. Waxaad rabtaa oo adina Xaashi ku haysataa, muxuu janan ciidan u noqon waayo inoo hogaami waaya aynu dagaalani? Warina Xaashi waa nin madaxweyne u socda, waa nin ummadda inuu isku wada raba, waa nin ummadoo dhan doonaya. Xaq uma laha inuu marnaba dagaal iyo balaayo hogaamiyo, inuu marnaba dagaal iyo balaayo hogaamiyo iyo caqli xumo xaq uma laha. Waa inaad wax fahantaa, Laasiciidlow. Ninkaas waxaa lagu haystaa hankiisa, waxaa lagu haystaa sidaad urur u furatay, waxaa lagu haystaa saad han u yeelatay. Waxaad kaloo igu tidhi Kulmiyihii ayaad igu tidhi inaad ergacaliya, waxaad igu tidhi Kulmiyihii, waxaad igu tidhi Kulmiyihii hore isagaa, Kulmiyihii dambe isagaa noo keenoo waday. Dee adeer, wuu tuhunsanaa oo Muuse anigu dadkii u codeeyey baana sanadna iyo badhna dadka idinkule baana warwaraabaha iska ilaaliya, war odaygaa iyo wuxuu hogaaminaya iska soo eriya.
War odaygaasi meel idinma wado. War inuu idinku dagaal galuu rabaa. War inuu xaaba idinka dhigtuu rabaa, idiin isticmaaluu rabaa. War inuu degaankiina debgeliyuu rabaa. War in idinkii isku dhamataan buu rabaa. War in dhammaantiin laydin kariyuu rabaa. Dadka idinkule baan, dadka idinkule ayaanahay. Maxaad ula yaaban tahay ina Xaashi? Maxaad ina Xaashi ula yaaban tahay? Waxaan kuu sheegayaa, waay Laasiciidle intaasaan kaga hadhayaa. Waxaynu ku soconaynaa oday Kaahin. Horta laba nin bay eryanayaan, sidaan hore idinku sheegay. Laba nin qura ayaa khatar ku ah maamulka fashilmay ee ciidankii iyo saanadii iyo dalkiiba ka soo cararay. Labadaa nin ee ay eryanayaan khatar waa Maxamuud Xaashi lambar 1, lambar 2 Ciro ay reerkiisa ka dhuumanayaan. Ninna macal reerkiisa way u badheerayaan oo waxay u arkaan dad gaadhi u saaran. Ninna reerkiisay ka dhuumanayaan, isagiina inay si dadban u dilaan bay rabaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Ciro reerkiisa way ka dhuumanayaan oo reerkiisu waa abdheyd Cabdiraxmaan Ciro, laakiin isaga inay dilaan bay rabaan oo shaambadeeyaan oo eryadaan oo ma'aamarad oo ciidan buu buurta u galay oo buurta oo ay waxaan wadwadaan. Laakiin waxay ka dhuumanayaan reerkiisa Garxajis la yidhahdo iyo Habar Yoonis bay ka dhuumanayaan. Waa inaad siyaasadaha fahantaa, abdhayd waa inaad tahay. Waayahay, laakiin ina Xaashi macal reerkiisa lagama dhuumanayo, wallaahi bay ka tankuy. Waayo waxay u arkaan dad gaadhi u saaran oo khamiiskii habarjeceliisamka xaafadani xidhatay oo odayganina Kaahin iyo afar kale xidhan yihiin, oo iyagu reerkan Habar Jeclo markay doonaan ku dagaal galaan, 94-kii oo kale iyagu ridaan, iyagu magacan iska isticmaalaan, meel walba ku gaadhaan. Ka ummadda kale ee wax doonaa waa taa la eryanaya, ilaa xaafadaha kale loo adeegsanayo. Waa inoo sheergareeya, maxaa naga sheergareeyo daaqadda shaashadda naga garaaca, soona follow gareeya idaacadda. Waayahay, qolkani waa qol u furnaan doona siyaasadda iyo ragga waaweyn inay gorfeeyaan. Waayahay, muudgal wariya, muudgal, muud oo inoo sheergareeyo shaashadda garaaca. Waayahay.
Wargalaad Maxamed.
Muudgal wariya, Axmed Nuurow, Axmed Nuurow, muudgal. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa waniyo bal muudgaldi ninkan maxaa helay?
War waayahay, sugde baalkaa naga casa.
Haa, waaya, bal gal gal gal.
Labaad ku hayaa.
Shaashadda inoo garaaca, inaga sheergareeya, qolka soo dhoweeya. Qolkani halkan wuu ka furnaan doonaa. Annagu siyaasaddaanu falaqayn doonaa bilaa turxaanta ah. Meesha yada reera laguma caayayo, nin siyaasi oo shaksiya si gaara looguma caayayo, laakiin dhaliisha xaqiiqda ah ee aan male awaalka ku dhisnayn baa la isdul taagaya, ayaa cidna laga haybadaysan maayo. Waayahay, Maxamed Kaahin laba arrimood buu sheegay. Horta Maxamed Kaahin waa nin weyn, 90 buu marayaa. Kii arrimaha gudaha loo doortay loo dhiibay, waayahay, ee uu nin reer bariya u ahaa oo nin Habar Jeclaa u ahaa, waayahay, Laascaanood isagoo dhex taagan buu ka soo orda. Xalay laba arrimood buu sheegay. Labada arrimood wuxuu eryanayay ina Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayuu eryanayay, waana labada khatarta ku ah ee aan idiin sheegayo ee beddelaya maamulkan fashilmay ee uu ka tirsan yahay. Waraalle aada meel buuqaan yara fadhiyaay. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro dad buu buur saaray, ciidan buu jabiyey. Adeer Maxamed Kaahinow, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ciidanka adaa jebiyey. Inaan jabka iyo dhibaatada waddankaa soo gaadhay dhinacaa iyo dhinacaa iyo dhinacaa toonna kaa xigin. Maxaa Ilaahay ummaddiisa runta loogu sheegi waay? Maxaa runta laysugu sheegi waay? Adeer gacali, ciidanka ninkii Laascaanood ku soo daayay adigoo ha, isagoo Faysal Bootaanka maxbuuska maanta ah uu ku leeyahay warkadda, warkadda, warkadda ninkii ku soo daayay adigu ahaa. Markii dambena ninkii cagaha wax ka deeyey adigu ahaa, ee orodka miciinsaday adigu ahaa, orodka ninkii miciinsaday markii dambena adigu ahaa. Waayahay adeerow, ilaa Buqdharkaynoo maanta la dul fadhiyo iyo ilaa iyo 300 kilomitir ee maamulka dowladda kale Khaatumo la yidhahda laga dhisay.
Miyaanu ahayn dalkii arrimaha gudaha lagaaga dhigay? Ma inaad halkan ilmo iyo been, adeer gacal iyo macaan isula kaya soo taagtaabaa? Waxaad tidhi Cabdiraxmaan baa ciidan jebiyey. Waar anigu madaxtooye ahaan waxaan wataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, urur ahaanna waxaan wataa Kaah oo aan weligay wati. Anigu taageeraan ahay waddan iyo madaxtooye ahaan marka la yidhaahdo. Haddii maanta Cabdiraxmaan dhaco Somaliland, waxaan leeyahay ciidda xagga kale ha loo rogo. Maba dhacaya haddii calaashaan laga boobo oo la isku dayo in la boobo. Waaye macnuuna maaha haddii loo baahdo inaan jabhad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi taageeraysa la hogaamiyo aan dalka tago, ilaahigoog waxaan ahay ragga ugu horeeya jabhadda hogaamiya anigoo taageere Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ah. Mar labaad waxaan wataa ururka Kaah. Haddana macnuhu ma aha in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi i dirtay oo aan xil hayo. Kulmiyaha aad joogto ee aad u niikinaysa iyo xaafadda kugu shaqaysanaysa, adeer macaan, ee aad ka tirsantahay, aad kugu shaqaysanaysa bayaan odhan, aad ka tirsan tahay. Adeer gacaliyow, markii odaygani kursiga doonaya dhulboobka ah ee aan waddankii iyo hantidii guuda waddankaa taallin midh ka tegin, ee tiisiyaad Barre ka xishooday, Ingiriis ka xishooday, xaraashaya, waryaa muudka galniyow, daaqadda saarnow niyo ama naga deg. Xaraashaya adeerow ku kursiga doonayey Hargeysa dhexdeeda qoryaa laga soo guray. Waa tii shaaniyada la qarxinayay, masaajidada hubka bambooyinka la qarxinayay. Waa kii lahaa Al-Shabaabtu Hargeysa ka tagta, isagoo la hadlaya dowladdii ka horreysay. Weli juuq miyaad ka tidhi, adeer? War gaadhsiiye, war beeru TikToka joogin u sheergareeya. Adeerkay miyuu juuq ka yidhi? Waayahay, maxay ku kala duwan yihiin taageerayaashii qoryaha Hargeysa laga soo gurayay Muuse taageerayey ee taageeraha u ahaa Muuse berigu kursiga rabay iyo taageeraha Cabdiraxmaan ee buurtaa Gacan Libaax koray ee aan xilalba ka haynin Waddani, cid diratayna aanay jirin? Anigu maanta haddii aan dalka joogo, adeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hubkaan u qaadanaya oo Ilaahay igu ogayay baan ku yidhi, waayo waan taageere xusbiga ka tirsan baana. Macnuuna maaha inaan xusbiga xil ka hayo Cabdiraxmaanna i dirtay. Taageeraa leedahay xusbi kale, xusbi kastaa taageerayaal buu leeyahy. Waayahay, adigu Maxamed adeero, adeerkay baa to, cid baynu isu xignaa. Adeer gacaliyow, arrimaha gudaha laguu doortay waddanka inta lagu tuhmay ayaa arrimaha gudaha laguu dhiibay. Arrimihii gudahee laguu dhiibay ciidan ma wadid oo saanad ma wadid oo xuduud ma wadid oo 400 oo maxbuus baa dalkaad wasaaradda amniga u haysay. Caawa maxbuuska ah inaad xalay halkan ilmayaxaas isla kaayo soo taagto oo dadka xoolaa qaatay, adeer miiga maagan kaagamaanu fadhiyin, adeer macaan kaagamaanu fadhiyin. Waxaana waa dalafa loo qoydi. Cid masaajidku geysoo ku xanaanaysaad laadahay, cid masaajidku geysa ayaad laadoo tol baad laadahay. Habar Jeclana in badan baan ku war odaygaa laamiga ka kaxeeya, war odaygaa laamiga ka kaxeeya, in badan baan idhi. Odaygani waa gaboobay, waa sii daayey, waa laynoo isticmaalayaa, waa laynagu dagaalgelinayaa. Habar Jeclo noo dagaalgeli baa la leeyahay. Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isugu kaaya dhamee baa lasoo faray. Mar labaad Garxajis iyo Habar Jeclo bari isugu kaaya dhamee baa lasoo faray. Waa dhengadaa laynoo isticmaalayo, adeerkay macaan Maxamedka. Xalayna inuu cabaad kale meel isula keen soo taago adeerkay, dee umaynaan fadhiyin. 400 ee maxbuuse Laascaanood ku xayiran inuu inooga warramaynu sugayn, inuu dalka dhan iyo dowladda kale labada calan maanta yeeshay waddankii wasaaradda amniga loo dhiibay la tuhmay inuu inooga warramaynu sugayn, inuu xuduudka Boqdharkayn dul maraya inuu inooga warramaynu sugayn, ilaa waa waddankii loo doortay. Waayahay, Cabdiraxmaan waxa buurta kore ku eedaynaya taageerayaal bay ahaayeen. Haddii iminka loo baahdana way korayaan 18 buurood oo kale. Annagaa ka mid oo aan Cabdiraxmaanna diranoo 19 buurood oo kale korayna. Macnuu maaha in Cabdiraxmaanna dirtay ama xusbi Wadani dirtay. Taa halkaasaanu kaa nidhi, taageeraa la yidhaahdaa. Waaya, ina Xaashib iyo rag kale utuu ku sheega. Adeer gacali, kaad hor ordayso ee u niikinayso yaa ka tuugsan? Yaa ka tuugsan? Wallaahi bilaahi tolaahi, waxaa la iigu dhaartay bartii khayriyadu ahayd xitaa labada fooqe ku yaallay dadka kale lagu magacaabi jiray. Xalay baa la iigu dhaartay in Muuse Biixiyo inankiisu leeyihiin. Waa dantii guud ee Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, uu khayriyadda ka dhigay.
Waa dantii ee bartaa kaga tegey ee nin waliba ka xishooday. Maxamed Siyaad Barre Garbahaarey u dhashay baa ka xishooday dhulka inuu iibiyo oo dantaa guudu kani xaraashayo idiin sameeyey. Dhammaanteed labadii sane u dambaysay wuu xaraashay. Ilaahay googaya jeebkiisaasaanay ku dhacaysay, jeebkiisa ayay ku dhacaysay. Inuu qadhadhadhadhadhadhadha, hebel buur buu fuulay, hebel kale waa tuug, Xirsina waa awr. War 400 ee maxbuus ee Laascaanood ku dabranaad ka soo carartay ilaa wasaaradda amnigeeda hayidhi nooga warran. Adeer, xuduudka Buurdharkeen maraya nooga warran. Adeer, ciidankii jabay nooga warran. Adeer, saanadaad ka soo oroday nooga warran. Adeer gacali, dadka ma waxaa ku dilaysaan? Maxaa nanoo lacaanu dalka uga soo cararnay? Waar iga share gareeya, iga share gareeya oo shaashadda garaaca oo soo follow gareeya idaacadda. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa haddaba, waxaan ku nin la eriyeenayo. Labada nin ee la eryanaya waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxa kale ha eegan, waxa kale ilmayaxaas baa la dhahdaa, ilmayaxaas ayaa la dhahaa. Ilmayaxaasta ha eeganin. Muudgal, muudgal, waryaa, muudgal, muudgal, ganyihi muudgal. Laba nin baa la eryanaya, laba nin ayaa la eryanaya. Labada nin waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan kale ha eeganin. Isaga reerkiisa ayaa laga baqayaa ee looma daaheen. Ilaah waa ogyahay. Reerkiisa ayaa maamulka meesha ka jiraa ka baqaya ee umay daaheen. Haddaba isagii bay rabaan inay si dadban u shaambadeeyaan oo taageerayaashii Waddani taageersanay ee aan xilalle ka haynin ee sidayda taageerayaasha ahaa ee buuraha koray ee halkay doonaan korayey ee cadhooday lagu shaambadeeyo xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan dhakada loo saleeyo. Ciidan bay jabiyeen. Adeerka qaraara xaafadda usoo dhibtay dadka iyo soo hortaago. Waaya, ninka labaad horta Garxajis waa laga dhuumanaya. Waa kuwa lama waxay iska qarinayaan indhaha Habar Yoonis iyo Garxajis bay ka dhuumanayaan. Cabdiraxmaanna inay si farsamaysan u shaambadeeyaan bay rabaan. Waa inaad fahantaa waxaan socdaa. Waayahay, ninka labaad waa kii? Waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi reer ahaan, iyadoo Habar Jeclo isku mid tahay, wuxuu ka dhashay reerka Habar Jeclo ugu xooga weynle ee ugu degaanka badan ee ugu tijaarta badan ee ugu xildhibaanada badan ee ugu degaanada badan leh ee Sool iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Togdheer afartaa majority-ga ka ah. Waar jilibka keliya ee afartaa majority-ga ka ah waa Muuse Abakar. Sanaag cidi kuma taraxdo, Sool Habar Jeclada taalla cidi kuma taraxdo, Togdheerna waa saamigooda, Saaxilna waa saamigooda. Habar Jeclada kaloo dhani meel yar bay ku soo hadhaa, meelahanay ku soo hadhaa. Waa mid Togdheer ku oodaysan oo aan dee halkaa Habar Jecloo dhani taallo dhaafin. Waka waaya. Haddaba Maxamuud Xaashi isaga lama haysto, isaga waa la haystaa, reerkiisana waa la haystaa. Sidee loo haystaa? Waxaa lagu haystaa reerkiisani Maxamuud Xaashi 30kii sanaynu soo dhaafnay, 30kii ka horreeyey waa reerkii siyaasadda Habar Jeclo ku matelayey. Axmed Michael Maryama, Axmed Kayse Ducaale, Duba Cali Yare, Ina Dhoola Yare, ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Suufi, waxay ahaayeen reerkiisuma dhiibatada ahaa. Wax allo waxa baarlaman soo baxayay 1960kii, 69, 67kii, waa reerkii guranayay uun ee aan cid kale qaadan jirin oo duruxmiinu burtuurka u ahaa. Waayahay, 30kii dambe waxaa hogaaminayay Habar Jeclo siyaasadda ku matelayay 15kii sane hore ninka la yidhaahdo Ina Dhoola Yare ayaa wax laga weydiinayay Habar Jeclo, dowladdii Riyaale iyo tii iyo tii iyo tii Ina Cigaal. Maalintii dowladda Siilaanyo timi, de walaaladayada Habar Jeclada kale dhisitaankii la dhisay, gobanimadii, macnuu maaha inaan walaaladay dee caayo qolka u soo furtay. No, cay igama geydaan, madax baatiin, cayna ma lihidinba. Laakiin waa kuwii Siilaanyo oday kale timaa isqabsaday. Iyagoo timaa is haysta waa tii Garadag la geeyey, ina Xaashi iyo Buur Madow iyo rageeyeen. Garadag baa la geeyo, dhaqaalaa lagu bixiyo, waa la kala reebo, runtaa loo kala sheego. Markii la geeyey halkaa ee la kala reebay, Siilaanyo waa la dhisay. Adeerkay Maxamed Kaahin maalintii Siilaanyo la dhisay ayuu khaladka fahmayba iyo dhowr nin oo kale oo isla reerka uu ka soo jeedaa aamineen in reerkanna xoolo yahay oo gaadhi u saaran yahay. Waryaa, Garxaajis Ciidageliya Habar Yoonis waa maalintii koobaad ay midoobaan ee wada socdaan cimrigood. Maxay ku wada socdaan? Waxay ku wada socdaan inay siyaasadda ku wada socdaan oo midna maanta la dhiso, midna berri. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, doorkii Muuse waa doorkii koobaad ee Habar Jecla midayse ay israacaan. Weligood siyaasad iskumay fahmin oo ismay raacin. Maxay isku hayeen? Waxay isku hayeen markayga dhis, markaagan ku dhisaya, taasay isku afgaran lahaayeen. Waayahay, n n waar raalli ahaada, raalli ahaada, dadkii daaqadda saarraa xitaa waa uga bixi waaya hadalka. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Habar Jecladaa Siilaanyo ka soo jeeday ee la dhisay khalad bay fahantay. 40%-na way ka midaysan yihiin in Xaashi in lala dagaalamo cir iyo dhul, oo Ilaahay igu ogiyay. 60% odhan maayo, laakiin 40% oo siyaasiyiin loo qurbo joog loo nooc walba leh, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, nin miidiya jooga baana, nin soo jeeda baana, nin abdhayda baana, nin wax walba arka baana, nin ilaa iyo komanka meel lagu qoro la socda baana. Waxay ka midaysan yihiin 45% ama 40 ina Xaashi iyo reerku ka soo jeeda inaanay siyaasad wax la yidhahdo hunguraynin, sidii ay berigaa uga dhaceen jaranjarada inaanay dib u soo fuulin. Waayo waxay aaminsan yihiin hadday jaranjarada soo fuulaan idinka ayaa kaalcidhiidhi gelaya. Waayo waxay aaminsan yihiin shaarka habarjeclanimada idinkaa xidha, idinka ayaa baryahan u dambaysa dagaal gelinayay, idinka ayaa wax ku doonanayay, idinka ayaa wasiirka shilis ku qaadanayay, idinka ayaa noocan ugu adeeganayay. Iyagu hadday soo galaan Habar Jeclo kaloo idin cidhiidhida bay noqonayaan, laakiin gaadhiga ha idiin saarnaadaan. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo ama aan reer gaara caayo. Ay ha u fahmin, waa xisaabaa la dhahdaa, waxaa la yidhahdaa update garayn dadka ayaanu indhaa u jeexayna. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa horta Maxamed Kaahin arrinta ka qaylisiinaysa waxaa weeye sidee ina Xaashi iyo reerkoodu urur u furteen oo ay maantana siyaasadda noogu qabsadeen ee gaadhigan isaga saarnaan waayeen habarjecliisamka ah. Waayahay, Ciise Muuse maanta wa kaa dareeray ee Waddani tegey. Ma taqaan sababtuu Waddani u tegey? Wuxuu leeyahay waxaan doorkan lahaa ilaa kugumaan janno tegaynin. Habarawalnimada lagu janno tegi maayo, habar jeclanimadana lagu janno tegi maayo, geerxajiisnimadana janno lagu geli maayo. Ee waa dan, waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee. Haddaan danta waayo dee waan tegayaa. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse doorkaa Muuse israaceen weligood oo Habar Jeclo israacisay. Waayahay, maantana waa kuwaa kala dhaqaaqay. Ciise Muuse dhammaantii Waddanii buu iska xaadiriyo, ciruu dhiil la gala. Maxay ka cadhoodeen? Doorkan bay waxay sugayeen guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye, kadibna guddoomiye buuxa ku dambeeya ayay sugayeen reer ahaan. Muuse isagoo taagan buu Samaale keensaday halkii dambena. Eeg, waxay leeyihiin dad baanu nahay, habarawaliisamka Ilaahay baa naga dhigay, saamiga yaga ayaanu rabnaa, ummadda ayaanu wax la qaybsanaynaa sidaanu ula qaybsan jirnay. Waayahay, meelaha waxaan had iyo goor ka maqlaa dad leh Habar Jeclo waa mid, yaan la kala gurin Habar Jeclo. Weliba hal xaafad baa ku celcelisa hadalka. War Habar Jeclonimadu diin maaha, war Habar Jeclonimadu aayad maaha, war Habar Jeclonimada lagu janno tegi maayo. Waa ummad ballaadhan, isku degaaninteeda badani maaha, isku xildhibaana maaha, isku dhaqaale maaha, isku shaqo maaha. Waa ummad meeshay doontana wada taal, meeshay doontana kala taallo noolaan karta. Habar Jeclanimadu midnimo marka lagu dhaho, midnimo waa waxay? What is midnimo? Midnimo waa inaad isweydiisaa. Midnimo waxay, midnimo waa maxay? Waa inaad isweydiisaa. Haddii iminka aanu nahay afar nin oo walaala oo hooya wada dhashay, aanu nahno waraynu afarteenani midowno. Haddii mid yidhaahdo anigaa wax alla wixii meesha yaa anaa si qaldan u fikiro, adeer de wuu naga dhex baxayaa. Haddii laba si qaldan u fikirtana wuu naga dhex baxayaa. Midnimo waxay, midnimo waxaa weeye aynu waxaan ku midowno, adigana markan ha lagugu taageero, kanna ha lagu taageero. Waayahay, laakiin midnimo, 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 war midnimadu diin maaha.
Inoo qaybinaya dee hadalka maanta soo dhawaan naga hadlaysa mise waa
Waa inoo qaybinayaa. Sug, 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 muudka ku jir meesha waa joog waaye, joog waaye. Geen niyo geeniyaaba kugu qoran, nin baana ka hadlayay, qof dumaraan ku moodayay, ogaan baan muudka kugu hayo, miskiinad baan ku moodayay. Waaya, midnimada waa inaad fahantaa, khalad ha ka fahmin. Midnimada kow waxaa ka ah in kursi lagu gaadho oo codka lagu midoobo. Midnimada labaad waa in dhaqaalaha lagu midoobo. Midnimada saddexaad waa in dagaalka loo midoobo. Dagaalku halka u dambaysuu noqonaya, waayo qarniga lagu jiro dagaal waa la dhaaf, laakiin dadka kusii mashquulaya waa dadaan habeen jirin.
Waxqabad iyo duni iyo kursi iyo xilal iyo balaaya laysku haystaa iyo dowladnimo. Waayay ninka markaad codkaaga us codkiisa u baahato ku dhisi waayey ama jaafaajiri kale aad ka dareento, waa kala socoteen ee ogow damiirkaagu waa hadduu shaqaynayo. Laakiin midnimo alla midnimada, midnimadaa ka horraysa. Midnimadu maxay tartaa? Ii sheeg wadis midnimo. Midnimada ii sheeg macnaheeda. Midnimada waa inaad macnaheeda fahantaa. Haddaanad midnimada fahansanayn, ha igu celcelin deelmayaxaasta. Midnimada waxa weeye waynu iskaashanaynaa, kursi baynu wada gaadhaynaa, waynu socodaynaynaa, waxaan baynu istaraynaa. Markaaga qaado, markaygan qaadanayaa. Haddii la waayo dee waa nabadgelyo. Ummaddaa Isaaqa halkaa wada degan iyo Soomaalidaa wada degan baynu nahay, dee aynu kala ceeb la'aano. Dee waar ku soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa ugu qoranto ku weydiinayaa xalay odayga isagoo arrimaha gudaha ka ahaa aan ciidan wadin oo saanad wadin oo 400 oo maxbuus meelu kaga warrama garanaynin oo nin bari u dhashay ahaa, wuxuu eedeynayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi. Maxaad ka fahantay ilmayaxaastan? Ku soo dhawow bal.
Markii koowaad. Marka labaadna May maqlaysaan?
Yaa. Haa.
Ha, inaan hay horta su-aasha intaanan ka jawaabin.
Haa.
Adigu iminka anigu nin waxaad abkoraan ahay.
Waay.
Kaahina waa nin wasiir Somaliland oo dhan u ah, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana ah. Halkaa markay taagan tahay dee mucaarid wuxuu leeyahay group la shaqeeyo Maxamed Abukor ah. Maxamed Abukor Muuse Xersina waa la shaqeeyaan oo qayb baa la shaqeysaa, qaybna Maxamed Kaahin bay la shaqeysaa, qayb waxay dhisaysaa in Xaashi. Marka sababta aad Maxamed Abukor uga dhigtay inta Maxamed Kaahin dhisaysa ama uu la shiray aad kuwii kale kuugu muuqan waayeen inaad maxay tahay?
Sow shirkii maaha Burco ka dhacay?
Sidoodaba guruubisi waa siyaasadda.
Shirkey weydiinaysaa shirkii?
Shirba kuma weydiin, hadalkaygu ku soo gaadhaya. Caad may maqlaysaa? Maxamed Abu
Walaal gacali, hadda soonigii lahaa Maxamed Abukar daaqadeeda lagama shiidi karo, lagamana maagi karo.
Jami adaaba duray.
Maxaa khaldan?
Adaaba inaad dhowr jeer duray waxaad ka dhigtayna niman siyaasadda Muuse Abukar kasoo horjeeda aan waxba u ogolayn baad ka dhigaysaa. Annaga waxaan ogahay Maxamed Abukar badan badan inay xaashigan wataan oo ay dhisayaan oo in badan oo Muuse Abukar uga daacadsan yihiin. Waxaan kaloo ogahay
Waay, kelmad iga dhegeyso.
Intaan kugu daro inaad waxaan kaloo ogahay hal mar bay Muuse Abukar noo yimaadeen iyagoo musharaxo nin ina Gaafaadhi la odhan jiray oo urur watay la odhan jiray rays baa noo yimid. Afar xildhibaan baanu Burcad uga soo saarnay. Xisbigii afraad waxay markaa ururadii jiray. Dhinaca ayaga waxba naguma baaqan. Haddana inaad waxaad naga dhigaysaa niman aan waxba idin ogolayn oo idin yacni idin taagan. Dee annaga intaas nooma muuqato. Inaad waa gardarro, inaad waa gardarro, waana kaa qancinayaa. Hadda may maqlaysaa?
Arrimood baan taaganay halkaa haddaan ku dul taago. Waaye, isug waaye. Waxaan kugu yidhi walaalow, horta anigu tootalis mid baan khalad u arkaa. Inaad igu tidhaahdo Maxamed Abakor maanta ina Kaahin buu ag joogaa, hebelle wuu ag joogaa, khalad baanu arkaa. Sababtoo ah magac Habar Jecla la yidhahdo inuu ku midowna anigu gartaydu igama lunto. Habar Jeclada kale, Habar Jecla bari hadday idinka yeelaysa iyadaa taqaanaa. Anigu horta Habar Jecla bari shiksi baan ka ah, shakhsiyaadkaa baraha bulshada ka hadlaan ahayo, cidna ma matelo. Waayahay, cidaan tuurta ku sii taana ma jirto. Afkaartaydaan hadlaa. In reeraa la caayana raalli kama yihi, shaksina in sharaftiisa meel lagaga dhaco raalli kama yihi, laakiin waxaan isdul taagaa waxa socda. Waaya, hal arrin oo aanad xadiis haddaad akhrida iga iibin karayn baa jirta. Habar Jeclanimaynu shaar la yidhahdo inu wada xidhanna. Habar Jeclo iskama xigto reer Shixishaxaad. Magaado waa isku hooyo, xabuushana waa isku hooyo. Intaa hooyada kuwaasiba isku hooyadii, haddana waa kuwaa kala danaystay ee Garxajis, Arab iyo Awal, haddana Awal sii kala socdo. Garxajis maanta midoobayo waa adiga arkaya ay kala wada danta noqdeen. Habar Jeclo waxaynu isugu haynay kan ha la dhiso, kanna ha la dhiso, kaana maalin ha la dhiso. Waayahay walaalkayow, hal arrin baanan idinka iibsanayn haddaa aayad akhridaan. Waxaad igu tidhi Maxamed Abakar hebelle wuu la joogaa, hebelle wuu la joogaa, hebelle wuu la joogaa. Waa qalad. Anigu hal qodob baan taaganahay. Waxaan taaganahay maanta idinka yeeli mayno hebella way dhisayaan, hebella way dhisayaan, hebella way dhisayaan. No, maalintii Axmed Siilaanyo socday hal kaal baa lahaydeen. Siilaanyuha mar waa idin dhisnay oo waa idinla dhacnay, haddana waa idin dhisnay oo waa idin gaadhsiinay. Ee kaamaanu ducaysanayn oo masaajid maad ahayn aanu ku cibaadaysanayno. Waxay ahayd dhabarka ii xoqaan kuu xoqay. Waayahay, markaanu Siilaanyo rag kale maanu garaberyin.
Cabdilaahi Maxamed Ducaalaa joogay, ina Cabdilaahi Fadal baa joogay, intaasoo nin baa joogay oo diidanaa Axmed Siilaanyo. Mid walba geed baanu ku xidhnay. Boqor Buur Madow baa joogo, geed baanu ku xidhnay. Macnuu maaha inaanu kaa ducaysanayno Siilaanyo, aanu dee loof kalo ku dakhranayn maaha. Waxaanu ilaalinaynay walaalnimada, habar jeclanimada iyo gobonnimada iyo midnimadeena. Waayahay, halka arrin aanan idinka yeelin aan u soo dhaadhaco ee aan idinku haysta 24-ka saac ee garta maaha haysad kale aan idinkula garnaqsanayo anoo shaksiyaan cidna matelin. Maanta markii Siilaanyo la dhisay ee lala dhacay ee haddana aanu dhisnay ee aanan cid idin garab eryin ee kaayagii kaste ka soo horjeeda aanu geed ku xidhnay, maalintaanu guddoomiyaha Kulmiye u baahanay waxaad tidhahdeen sidaanu masaajid ka eedaamayno odayaal ku tukanayaan ayaa tidhahdeen maya, odayga inoogu daada weyn ha loo daayo ina Kaahin oo gidaar kasta ayaga. Anigu nin public figure baan oo wax kasta la socdo oo la socdo, dhammaantood ii yimaadaan oday ragga waaweyn ee Maxamed Abukare dee asalka waaweyn ii yimaadaan si aanad ugu fahmina reerka maagayo. Waayahay, kulli waxaan ku yidhi annagu masaajid ma haysano, meel dadka waaweyn lagu xanaananayo ma haysanay, orodo odayga masaajidkii Kulmiye darbadan annagaa u leh. Kulmiye markaanu idinka taagi weynay, adigoo waxaad habarjeclanimada uga tanaasushay u diiday midnimadeennii, wax wadalahaanshaheennii la garan aan garan waayey. Waayo, halka qodobaan idinku haystaa muxuu yahay? Maanta kaalkii Maxamed Abakornimo ee habarjeclanimo dhexdeeda Siilaan yaa la kacay oo qaatay oo aanu laba jeer dhisnay oo idinku ixtiraamnay. Mar saddexaadkii Muuse Biixi baanu dhisnay oo aa barhkiin nagaga yaacdeen ayaanu dhisnay oo hal dabala aanu ugu codayn oo aanu u arkaynay inuu magaca habarjeclanimo abaal ku leeyihiin Habarawa. Waayo, sidanaan wax u eegayo inaad wax u eegto maxaa kuu diiday? Qodobka kale waxaan kuu sheegayaa walaalle, maanta hebel baa Maxamed Abakar joogaa iyo hebel buu joogaa shaqadayada maaha. Waxaan adeegsanayaa qodobkii Hartigu adeegsan jireen kama dambaysta ee ahaa annaga Isaaqoo idinkiiyo Somalilantiina waxba nagama gelin, annaga Harti baana la yidhaahdaa, dowladdiinna waxba nagama gelin ay odhan jireen. Waa qodobka qadhaadha iigu qadhaadha reerkaasi adeegsado. Qodobka qadhaadhaan adeegsanayaan aan taaganahay wuxuu yahay annaga kiina halkaa taaganna waxba nagama gelin, kiina halkaa taaganna waxba nagama gelin. Habar jeclaynu isku ahayn, waanu idin dhisnay, adeerna dhisa, marka yaga na dhisa. Kiina halkaa taaganna shaqadayada maaha, kiina halkan taaganna shaqadayada maaha. Na dhisa, na dhisa, waa la waayay. Dee aynu Isaaqaa dalka wadayaalla noqono, iska kala soconno. Mar haddaa diiday habar jeclanimadii, ku soo dhawow hadalka.
Si fiican baan kuu fahmay. In yar dhegeyso, anaa kuu qiraya, Habar Jeclo isku wada dan maaha, bal iska daa Habar Jeclo xitaa Maxamed Abukorkaan ahay baa kala dana oo qaybo kuwa wadani dhisanaya, qaybo waxay dhisan, yacni dadku waxay namidayn kartaa nin Saaxil guntii jooga iyo nin Saraar guntii jooga iyo nin Lasool jooga iyo nin Boorama jooga ayay dantu namidayn kartaa siyaasadda Somaliland. Anaa kuu qiraya taa, laakiin mid isweydiiya, hal mid un baan ku weydiinayaa. Ina Kaahin wuxuu gudoomiyaha xisbiga inaad noqday guddiga golo dhexaa jire, ma Habar Jeclaa gacanta qabatay oo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ka dhigtay, mise ninka ay iswataan iyo golaha dhexe iyo guddida fulinta ayaa meesha geysatay? Taasi ma wax Habar Jeclo loogu dudaabaa? Ma wax Habar Jeclo lagu maagaabaa? Inaad haddaad leedahay muxuu qasab guddoomiyaha Kulmiye u noqon waayey ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, inaad Habar Jeclo gacanteeda uguma jirin taasi. Laakiin mid xaq waad noogu leedahay haddaad wax la soo baxdo oo la timaado waa ninkaasaan wataa maanta na dhisa oo aanu kaa baydhno inaad maalintaana maag maalintaa, laakiin adigoo inaan golahaba aan iman oo aan waxba noola iman inaad halkaa kasii calaasho naga caydo, naga maagto, inaad taa dee xaq maaha. Maxaa xageebaan Muuse Abokor kaga baydhnay? Halkeebin iminka tusaale markii ugu dambeysay Maxamuud Xaashi Burcaan yimi, kunka qofka madax taabashada inuu Burcaan joogay, wallaahi baan ku dhaartay xitaa meel la istaaga waa la waay. War airportkii baa xitaa la dhaafay. Yani ummadda halkaa joogtayna may ahayn dee Muuse Abukor inta ugu badanay watay Maxamed Abukor ba inaad raxayn. Marka adigu Maxamed Abukor ha ku dirin ninka la yidhaahdo ina Xaashi, cidda ugu badee ugu badanay wadaa xitaa iminkadana wallahi waxaan ognahay Maxamed Abukor inaad tahay. Marka inaad iska saar waxaan kugu jira Habar Jeclo anigu.
Waaye, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Waaye walaa, aad baad u mahadsantihi. Wina adeer gacaliyow, horta waxaad igu tiri waad nacayda, anigu idinma caaya, garbaan sitaa baan ku yidhi. Gole haddii laysoo fadhiisiyana waan soo fadhiisanayaa. Waayahay, nin abdhayda baan isoo arkaa, public figure oo in badan beraha bulshada joogay, wax badan la haysta, fadhi ku dirir badan soo fadhiistay, wax badan la socda, gude iyo dibad waanu isqabsanaa reerkaa gobta ahe Maxamed Abakar. Macnuu maaha inaan markaan Maxamed Abakar leeyahay reerka caayo, magaca waa la yidhaahdaa, keerkana Muuse Abokor baa la yidhaahdaa, kan Garxajis baa le, kan Ciidagalaa le, kan waa magacyadii weeye. Ma ee marka magacan lasoo hadal qaadaa tirahdaan maxaa naloo caay? Maaha cay, mana caayo, cayna igama geydaan, idinmana soo wada, mana lihidin cay. Waaya, reer caylahoo Habar Jecle ku jiraan ma jira, waa dad Habar Jecloo sharaf leh, dadka kalena waa dad Isaaq oo guba. Waaya.
Xisaab baan doonayaa, ilmayaxaas dee uma socdo, ilmayaxaas uma socdo, iyo inaad cimaamad igu sidato dee aniga gaadhi igu sidato uma socdo. Waayahay walaalow, markii waxaad igu tidhi ina Kaahiya, horta su-aalihii aan ku weydiinayo sidoodii iguma jawaabin, waayo markii hore waxaad igu tidhi halkana Maxamed Abakar baa jooga, halkana Maxamed Abakar. Annaga waxaan kugu yidhi wixiinan iyo halkan iyo halkan aanu joognaa, dhinac naga wada mara, annaga waxaas shaqadeeda maaha. Waxaan kuu adeegsaday qodobkii hartigaan ku idhi ee ahaa Somaliland iyo Saaqow dhinac naga wada mara, annaga hartibaana la dhahaay, oo aan ku idhi weliba waa qodobka iigu kulule nimankaasi adeegsadaan. Waayahay, waxaan ku idhi annaga kiina halkan taagan iyo kiina halkan taagan walaal wax naga galay ma jiro, Habar Jeclaynu isku ahayn, magac baynu wada lahayn. Waxaad igu tidhi, waxaan idinku idhi maanta Kulmiye weydinkeen haddana oo yidhi odayga dheer inoogu da'da weynay sidii de masaajido dee adigu aan fahmi waayo, aanu dee goobtii dadka waaweyn joogno ee waa taaheen da'na meesha.